Khiyaartooda wixii shiidada kaloo fadhido oon ahaynin.
Kulankan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, laguna heshiisiinayay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay tuulooyin ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe, ayaa ka dhacay degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar, odayaasha labada dhinac iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha halkaasi ku dagaalamay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, kan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo si wadajir ah baaq ugu diray beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanada Maandheere iyo Daymasamo. Waxaana labada dhinac ay ka dalbadeen in wixii dhacay lagu xalliyo gogol nabadeed, islamarkaana aan dadka loogu dirin dhibaato kale oo hor leh.
Waxaan leenahay dib u heshiisiin waarto Ilaahay ha ka dhaliyo. Run ahaantii tuulooyinkan labada ah in muddo ah ayuu dagaalkooda soo socday. Muddo badan ayaa magaciisii dib u heshiisiin badan lagu sameeyey. Waxaa meel tegi waayey dib u heshiisiin kasta oo la sameeyo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in tan ay noqoto tii ugu dambaysay.
Waxaan rabnaa in laysu dhega nuglaado. Waxaan rabnaa inay waxa laysu yahay la ogaado. Waxaan rabnaa shaydaanka meesha ka dhacay iyo dhibka waxa meesha ka dhacay in qof la arkaba ay ka soo tagtay loo soo jeestay sida nabad lagu gaari lahay. Ragga ka socda labada dhinac oo tuulooyinka wakiilka ka ah, waxaan rabnaa inay noqdaan niman wax qaadi karo, niman mas-uuliyadda ay cidda usoo diratay qaadi karo. Laakiin hadday yihiin niman maaragtay aan soo aragna meesha haddaan ubegi weyno gadaal aan soo naqaynaa, haddana hadday tahay taasi wixii idin dhimanin la arkay inuu doonto horta marka hore inuu la yimaado horta in loo sheego waa maarata soo jeedi lahay.
Sidii labadan tuulo dhexdooda islax laaga samey lahay, idinka oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkaas oo maxaa ihahdaa fursad noo wada ee dhammaantahayna, maxaa yeelay khayradii bahdaada ka yarto baargoya leedahay Allahi. Waxaa idinka rajeynaynaa inaad faham wanaagsan la timaadiin.
Xildhibaan Dahabo Suusu oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahayd xubnihii kulankan soo qabaqaabisay ayaa sheegtay in beelaha walaalaha ah looga baahan yahay inay fuliyaan dadaalada looga hortegayo colaadda halkaasi ka taagan, islamarkaana u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega Daymo Samo iyo Maandheere.
War haddii lasii jiijiido waa jiidma, haddii la yarayna waa yaraana. Kalka waxaan leeyahay warka ha yaraado, tanaasulkan ha badnaado, anu isku sabarno, walaatanimadana hala fiiriyo, nabadaana danta noogu jirta. Beerihii biyaa yaalaan, meeshii wax yaalo male. Haddii isdagaashiin intee loo kala orda, intee loo baxaa, maxaa la cunaa? Waa rafaad iyo rasi iyo baahi iyo abaaraa imaahayso. Hala joojiyo xabadda, walaalaatiin, walaalnimo ku heshiiya. Tolka idin yimid soo dhaweeyo, dadkan gogasha idin fideen waa maamulkiini soo dhaweeye. Annaga Xamaraa idinka nimid, idinka madaxiinaan u nimid.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in dagaal uusan xilligan xal ahayn, loona baahan yahay beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya inay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalka lana xaliyo waxa ay isku haystaan.
Dagaal wiil waa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Wixii dhintay waa dhinteen, yaysan wax kale naga dhimanin. Wixii dhintay sidii xalkeeda looga gaari lahaa, looga dhaqmi lahaa, wixii sababay looga meeshaas looga bixi lahaa, dadaalkeedu waa inaan wada la nimaadaa. Waxaana ka sugaynaa hadduu Allaha wadal ogolaada, annaka kuma farfaragelinayno, maadaama hore ay ayaga la magacaabeen oo isu magacaabeen oo isu xilqaameen odayaashanagii oo meeshaan joogay oo deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmadiisa Jowhar. Waan idinkaga dambaynaynaa.
Cumar Guxurbaynta, Shabeellada Hoose.